Warbixinteenna waxaanu diiradda ku saari doonaa waddada Hartiimo oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo, taasi oo xidhiidhisa deegaano fara badan, balse waqti xaadirkan ay jirto caqabado fara badan oo waddadani ku gadaaman.
Kanaanu taagannahay waa waddadii Hartiimi, dalcaddii la ohan jiray Dacardheer. Waddadaas aad iyo aad bay u xun tahay. Anigu waxaan ka mid ahay darawaliinta waddada marta. Waddadaas aad iyo aad baanu isla liidanaa, waa aragtaan, waddadaas aad bay u dhib badan tahay.
Aaminta saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7:20. Waxaanu u qalab qaadanay inaanu la wadaagno warbixin ku saabsan waddada Hartiimi ee galbeedka gobolka Sanaag, taasi oo xidhiidhisa deegaano fara badan, balse muddooyinka u dambeeyay ay ka taagnay dhibaato dhanka isu socodka ahi. Ugu dambeyntii waxaanu gaadhnay deegaankan oo ay waddadu ku taallo. Halkani waa waddada Hartiimi. Waxay masaafo ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag u jirtaa 40 kilomitir, waxaana waddadan aasaaskeedu ka soo bilowdaa Yuflay dhinaca galbeed uga soo baydho, iyadoo xidhiidhisa deegaanada Oogo, Guban ilaa Xeeb. Waa mid gaadiidka waddadan maraa uu kala kulmo rafaad iyo dhibaato badan, maadaama ay waddadani marto dhul buuraley ah oo u baahan in mar kastaba wax laga qabto. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland uu ka socdo xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maareeyey ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceerigaabo waddadani dhagax dhigeen, iyagoo sheegay in maalintaas inay xukuumadda Somaliland ballan qaaday inay keenayso qalabka loogu talagalay dhismaha waddooyinka, balse taasi may suuro gelin oo waa mid weli xukuumadda laga sugayo. Kuwan waa bulshada deegaanka waddadu marto oo hab iskaa wax u qabsaa ku dhisaya waddadani oo ay ku simi weyday dhibaatada waddada ka jirta awgeed inay sugaan qalabkii xukuumaddu ku ballan qaaday, waayo waxa go'aya isu socodka gaadiidkan, maadaama waddadani tahay mid laysaga kala goosho Oogo ilaa Guban. Waxayna howlwadeennada waddadani ku howlan sheegeen in haddii aan waddadan wax laga qaban ay go'ayso, maadaama lagu jiro xilli roobaad, iyagoo fariimo isku mid u diray xukuumadda Somaliland iyo qurbajooga ka soo jeeda deegaankana ay waddadu marto.
Halkan aan kaala hadlayaa waa waddada Hartiyimi. Markaa waddada dhallinyaro 35 ah ayaa rasmiya iminka. Bil iyo 16 ayay joogeen. Aroortii 6da bay kacaan, quraacda 7da iyo barhka baa halkan loogu keenaa iyo biyahay cabbi lahaayeen. Dalkiinnii waa ciiddiinnii. Xiis waddadaas hadday furanto, gawaari aan iman jirin baa imanaya. Wax waliba way jabayaan, wax waliba way jabayaan.
Waxaa la yidhahdaa Hartiyimi. 30 sano ayay bannaanayd. Marba si kasta ha loo qabtee, 30 sano oo buura ah bay bannaanayd. 30-kaa sano waxaa lagaga shaqaynayay oo Somaliland goonnida isu taagtayba, wixii dheeraad ahaa joogeene. 30-kaa sannadood waxay ahayd is maalin qura dawlad wax ku darsatay ma jirto. Intaana dawlad baa taagnayd oo Somaliland ahayd. Waxaannu leenahay ilaa afar madaxweyne ilaa shan madaxweyne baa soo maray dalka, mid quri isma soo taagin maalinoo kama soo degin. Waxaannu leenahay dawladda maanta joogta ballaqaad bay timi, halkanay isu soo taagto way timi. Ballaqaadkii waxaannu doonaynaa inay kaga dhammayso si run ah baannu ka codsanaynaa dawladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirrada, xildhibaanada, wicid kasta. Waxaannu leenahay qolada qurba joogta ah ee degaanka ahna waxaannu leenahay daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii baannu leenahay oo leenahay daawanayo waa dalkaagii baannu ku celcelinayna.
Waddada 30 sano ma jirinine, waxay jirtaa ilaa iyo dawladdii Siyaad Barre, laakiin 30 sano aad baa loo naafacsanaya weeye. Markii dadku danta ku khasabtay, Xarshin iyo Dulcad waxa looga qaadi jiray markii balaayadu dhacday, qamandida waxa looga qaadi jiray Xiis, taasay u mari jirtay. Dawladaha soo maray, madax baa soo martay, madaxweynayaal baa soo maray, kuwii naftu halkaa keentay way ilooween. Waxaan leeyahay xasuusta horta waa ku darayaa cid alla cid kasta oo ay waddadaasu khusaysana. Waxaan leeyahay marka waddada loo jeedo isku qof noqda. Anigu ergaan faraya waxa weeye, cid kasta oo ay waddadaasu khusayso, marka waddada la hayona isku qof noqda.
Ugu dambayntii waddadan ayaa mid haddii la dhiso wax badan ka tari doonta dhinaca wax soo saarka oo deegaankani qani ku yahay, sida beeraha, beeyada, kalluunka iyo weliba kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale iyo adeega bulshada. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsha TV, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.